Makhaayaddan cusub ee laga furay dalka Germany, gaar ahaana magaalada Ludwigshafen, ayaa noqonaysa maqaaxi loogu talagalay in dadweynaha Soomaalida ee ku nool dalka Germany, gaar ahaana magaalooyinka Mannheim, Ludwigshafen iyo magaalooyinka u dhow dhow ay kasoo doontaan cuntooyinka kala duwan ay ka heli doonaan makhaayaddan oo mulkiilaha hoteelka iyo dad ka qayb galay oo kala duwan oo ka kala yimi magaalooyinka Mainz, Frankfurt iyo magaalooyinka kale u dhow dhow si weyn u soo dhoweeyeen, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay maqaaxidani ay dadka Soomaalidu ka faa'iidaystaan. Mulkiilaha maqaaxidani ayaa ka hadlay, waxaanu yidhi:
Ku dhaqan Germany, gaar ahaan Ludwigshafen iyo Mannheim iyo agaaraheeda, waxaan leenahay maqaayadii waa idiin furan tahay, ku soo dhowaada, adinkaa iskale, laynkama xigo, maqaayaddu waa maqaayadiinii.
Muddo badana maaragtay barnaamijkan maaragtay niyaddeena ku jirtay, baahi badanoo maaragtay dadka Soomaalida ay qabeen oo qalbiga ku haysteen ayaan rabna maaragtay inaan soo bandhigno, aan u rumeyn maaragtay riyo ay ku jireen Soomaalidii. Waana maaragtay mid maaragtay muddo badan maaragtay niyadda aan ku haysanay, laakiin hadda Ilaahay maaragtay farajkiis oo noo suurtageliya maanta inaan maaragtay xarigga ka jarno, taariikhda ay tahay 24 bisha.
Qaar ka mid a dadka ka qayb galay maqaaxidan cusub ayaa iyaguna si farxad leh u soo dhoweeyey.
Waa Asma Xasan Saalax oo ka timi magaalada Mainz. Waxaanu halkan u nimi walaalkay Mahdi, maasha Allah, meheradii labaad ka furtay Ludwigshafen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa walaalkay, guul iyo gobolnimo baan kuu rajaynaynaa. Ilaahayna ganacsigaaga ha kuu baarigo. Ducaa weyn baan ugu diraynaa walaalkay Mahdi. Waxaanu leenahay magaalada Mainz, magaalada Ludwigshafen iyo agagaarkeeda dadka yaalla inaad maqaaxidaa soo dhaweysaan, hadday cunto tahay, hadday hilibkii tahay, hadday bariiskii tahay, hadday shaahi tahay, wax kasta waa lagu hayaa. Waa sida magaaladeeda Mainz oo kale. Soo dhaweeya, annaguna waynu soo booqanaynaa insha Allah, bismillaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Muuse, waxaan ka imid magaalada Karlsruhe, gobolka Baden-Württemberg. Maanta waxaan soo booqday maqaayad aad u qurux badan oo laga furay magaalada Ludwigshafen. Maasha Allah, waan soo dhoweynayaa maqaayaddaas. Waxaan leeyahay reer Karlsruhe, dhallinyaradii Karlsruhe, halkaan ayaa noo madala, halkaanaan ku cawey doonnaa, ku qaxwey doonnaa, maasha Allah. Dhammaan dhallinyarada Germany waxaan leeyahay meeshaan aan isku waraysanno, aan ku baashaalno. Cidda u dhow oo agagaarkaana waxaan leeyahay niyow soo dhowaada. Dhallinyarada meeshaa furatana waxaan leeyahay hambalyo, waana mahadsantihiin. Halkaa ka sii wada, Soomaali ha noolaato.
Furitaanka makhaayaddan Ludwigshafen oo Soomaalidu ay soo furtay, aad baan ugu faraxsanahay in Soomaalidu ay maaragtay ku tallaabsadaan tallaabooyin horumar leh, sida inay samaystaan ganacsiyo yaryar, taasoo isbeddel weyn xagga noloshooda ku samaynaysa. Looma baahna in mar walba aad ahaato shaqaale maaragtay. Waxaa loo baahan yahay noloshaada inaad horumar gaadhsiiso oo ku fikirto sidaad aad ganacsi u abuuran lahayd, aad u noqon lahayd maaragtay own business aad u samaysan lahayd si aad horumar u gaadho.
Xasan oo ku magac dheer Daadir Bulshaawi. Maanta waxaan ka imid magaalada Mainz, waxaana uga imid makhaayo Soomaaliyeed oo ku taala hadda laga furay magaalada Ludwigshafen oo ay Soomaalidu leedahay, oo maasha xariga looga furay. Cunto macaan aan ku cunnay, waxayna maarata dhalinyarta meesha furatay ay noo ballan qaadeen oo sheegeen in ay dadka Soomaaliyeed ee Ludwigshafen degan iyo agagaarkeedaba inay ku soo dhaweynayaan si aad iyo aad u qurux badan. Cuntooyinkii ayuu nooc ah, hilibkii, bariiskii, baastadii ayuu nooc. Anigana maanta meesha ka soo qayb galnay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, anigoo weliba safarkaa dheer u soo galay.
Muddooyinkii u dambeeyay dalka Germany, Soomaalida ayaa furanaysay maqaaxiyo iyo meherado kala duwan. Istaahil Geedi Dalmar, wararka TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, dalka Germany.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.